Waxay muujiyeen inay xaldoon yihiin oo ay rabaan inay dowladda la fadhiistaan, madaxtooyada la fadhiistaan, kala xaajoodaan nooc doorasho oo heshiis lagu wada yahay. Waxay tahay haddii gogasha ay ku baaqeen 20 cisho gudahood inuu madaxweynaha dhigo ee ka baaqsata Villa Soomaaliya, ama ay diiddo ama ay ka aamusto, waxaa u furan kooxdan inay aaddo docfaruur iyo dowlad iyo doorashooyin ka madax bannaan midda Villa Soomaaliya, waana midda ay ku xalaalaysanayaan midda koowaad ee ah in madaxweynuhu la fadhiisto oo uu qanciyo.
Somali Stream ayaad weli inaga daawanaysaan. Kismaayo ayaan idinkaga soo warramaynaa. Waxaan ku sugannahay hoolka Daawad oo ay ka socoto khudbadaha dhinacyadii halkan ku sugnaa. Warmurtiyeedkii ayaa la akhriyey oo aad loo sugayey. Cabdinuur, warmurtiyeedka nuxurkiisa.
Cabdishakuur, aadaa u mahadsan tahay. 3 maalmood oo fadhiyo iyo wadaxaajoodyo ah kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 17 qodob, laakiin waxaa ugu muhiimsan dhowr qodob oo aan isleeyahay ilaa shan qodob ayaa u baahan in lafagur lagu sameeyo nuxurkooda. Inta kalena waxay u badan yihiin kuwa lagu kabay oo xaaladda dalka iyo dhaqaalaha iyo dhulboobka iyo musuqa iyo waxyaaba la xiriiro oo de looga dhigay in lagu bilo warmurtiyeedka. Lakiin qodobka koowaad waxay tahay kooxda halkan ku shirtay ee Madasha Mustaqbalka iyo ururadii kale ee ku shiray ee bulshada rayidka ah iyo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan waxay muujiyeen inay xaldoon yihiin oo ay rabaan inay dowladda la fadhiistaan, madaxtooyada la fadhiistaan, kala xaajoodaan nooc doorasho oo heshiis lagu wada yahay. Taasi marka waxay keenaysaa oo qodobka labaada in cadaadiskii beesha caalamka ee saarnaa labada dowlad goboleed iyo mucaaradka oo ahaa nooc doorasho ma haysaan, hanaan la idinla hadla ma leh, ninkan waxbuu la yimid, dad buu diiwaan geliya milyan dhaafaayo, diyaar buu u yahay, dowlad goboleedyuu haystaa. Xujada iyo cadaadisku wuxuu saarnaa maamul goboleedyada. Marka waxaan isleeyahay qodobka labaad ee muhiimka ah ee nuxurka warmurtiyeedkan uu xambaarsan yahay waxaa waaye hadda wixii ka dambeeyay inuu cadaadiska ku wareegayo Villa Soomaaliya oo laga rabo inay garowsato, ka jawaabto, gogol dhigto. Qodobka saddexaad aan isleeyahay in laga hadla waxay tahay haddii gogasha ay ku baaqeen 20 cisho gudahood inuu madaxweynaha dhigo ee ka baaqsata Villa Soomaaliya, ama ay diiddo ama ay ka aamusto, waxaa u furan kooxdan inay aaddo docfaruur iyo dowlad iyo doorashooyin ka madax bannaan midda Villa Soomaaliya, waana midda ay ku xalaalaysanayaan midda koowaad ee ah in madaxweynuhu la fadhiisto oo uu qanciyo. Haddii xujada koowaad uu ka soo baxo, ayaga xujada ku soo wareegaysaa inay si niyad wanaaga kula xaajoodaan oo ay hannaan doorasho kala heshiiyaan. Qodobka kale een isha mariya waxay tahay warmurtiyeedkan intii hawshiisa la waday ilaa galabta waxaa soo baxday in kooxda JSP ee madaxweynaha u dhow inay caawa shir galeen, shirkaasna ay ku lafagurayaan talooyinkii madaxweynaha la siin lahaa iyo go'aankii uu ka gaari lahaa waxa halkan ka soo baxa. Marka waxaan xuraansi ku helaynaa in Villa Soomaaliya ay ka jawaabi doonto, niyad furan iyo gacmo furan ay ku soo dhoweyn doonto, ayna u diyaar garoobaysa inay aqbasho waxa meeshan ka soo baxo, taasoo runtii guul u ah dowlad goboleedka halkan martigeliyey iyo Puntland oo garab ah iyo garabka mucaaradka ah ee fadhigoodu Xamar yahay. Waxaa kaloo jiro oo la yaab leh, waxay ku soo dareen qodob taabanaya dowlad goboleedyada. Waxay leeyihiin dowlad goboleedyadu muddaxileedkoodu dhammaaday waa inay doorashooyin deg dega galaan. Halkaa waxaa iiga muuqata inuu jiro intuu leeg yahayba xiriir kooxda halkan joogta iyo dowlad goboleedyada ah oo iyaga laftoodu ay rabaan in hubantila'aantan iyo xariggan jiitamaya inay ka baxaan oo ay doorashooyin deg dega galaan, taasoo bilba bisha ka dambaysa ku soo kacaysa oo mar walba ololo ku soo butaacayo oo mar walba saaxiibada madaxweynuhu ka daba qaadanayaan. Waxaa kaloo jirta, muxuu ahaa, waxay dureen sharciyadda madaxweynaha wixii ka dambeeyay 16-ka bish May, taasoo ka dhigan madaxweynuhu inuu raadiyo fursad uu kula hadlo, ku jaangooyo hannaan doorasho heshiis lagu yahay, taasna ay ka dhalan karta in hadda wixii ka dambeeya la qaado dariiq heshiis lagu yahay. Marka sharciyadda madaxweynaha 16-ka bisha ka dambaysa waxaa ka dhalanaysa jaantaar rogan. Dalal fara badan ay ka dhacday, Suudaan bay ka dhacday, Yemen bay ka dhacday. Haddii hannaanka doorashada lagu heshiin waayo oo qolo ay dhinac iska goosato sida hadda dalalka haysatoo kale, inay ka dhalan karto in dowlad goboleedyadan labada ah, inkastoo mucaaradka Muqdisho uu waxooda budagaar u tuman yahay oo runtii xoog badan ay u baahan yihiin inay madaxtooyada soo gaarsiiyaan inay doorasho gasho, hase yeeshee labadan dowlad goboleed isku mataanaysan baa laga yaabaa inay xayndaabka ka soo bixiyaan Villa Soomaaliya oo ay wax ka garab sameeyaan. Waxaana imanaysa beesha caalamka lafteeda inay dhahdo, yacni carruurtaada midka weyn iyo midka yar markay dagaalamaan, adoo kan yar inuu khaldan yahay, waxaa laga yaaba kan weyn inaad ku dhegto oo dhahda ka joog. Marka mar kasta culayska dowladda federaalka la saaraya inay xal ka gaarto arrimaha doorashooyinka.
Waa garta. Weli waxay dalbanayaan dhinacyada halkan ku shirsan, Cabdinuur, madaxweynihii oo kale in ama waxay leeyihiin oo kale saamiladii siyaasadda isugu yeer. Waa ay weli madaxweynaha u dalbanayaan inay la fadhiistaan?
Madaxweynaha maantuu hadlay, iskool bolisiyu ka hadlay, falanqayntan tii ka horreysaan ku sheegnay. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa inuu yahay qof u nugul wadahadalka iyo wadaxaajoodka iyo tanaasulka, laakiin wax qoran baan haysanaa, wax qoran la yimaada. Marka halkan waxa laga rabay waxay ahayd inay la yimaadaan hannaan qoran iyo qodob iyo wax qodobaysan oo aqbalaad u ah. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay ka sugaysay shirkan.
Inuu noqdo shir dalka lagu kala goynayo ama lagu kala fogeynayo oo siyaabo kala duwan looga hadlay, laakiin inay muujiyeen inay weli wada hadal u baahan yihiin iyo inay la fadhiistaan Villa Soomaaliya, weliba ku khasbayaan Villa Soomaaliya inay iyadu gogasha dhigto oo doorka hogaamineed qaadata arrimaha doorashooyinka wadaxaajoodkooda, waxay muujinaysaa inay fuustada iska riixeen oo ay ku celiyeen Villa Soomaaliya.